Shilkaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynaya geerida ku timid laba ruux oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa labada tuulo ee Galooley iyo Kalasharka, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Shilkaas oo noociisu ahaa gaadhiga galay baabuurta u kala baxda bariya galbeedka ee dadka u kala qaada bariya galbeed, kaasoo ay saarnaayeen 13 qof. Waxaa ku geeriyooday laba ruux, waxaa ku dhaawacmay 11 qof. Dadkii waxa weeyaan ku dhintay iyo dhaawiciiba waxaa loo daadgureeyay dhanka Burco, cusbitaalka weyne magaalada Burco. Ka maamul ahaan anaguna markii aanu tagnay goobtaasi, dadkii waxaan u gurnay dhinaca cusbitaalka weyne magaalada Burco. Shilkaasi waxa weye wax kaloo ku dhintay, cid kaloo ku dhimatay may jirin. Dhaawacu 11-kaa qof ayuu ahaa. Nin odayo weyn baa ku dhintay iyo inan. Lambarka dhimashaduna waxay ahayd laba qof. Dadka waxaa lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad ilaa iminka cusbitaalka weyne magaalada Burco. Dadka inta kale waxa weeyaan dhaawacoodu wuu fudud yahay marka laga reebo laba qof oo darawalka iyo qof kale oo isaguna dhaawacood yaro culus iyo madaxay wax ka soo gaadheen. Xaaladda guud ee waxa weeyaan dadka shilka galay saas weeyaan. Maamul ahaan anigu maadaama mas-uulka u sarreeyay wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Sheekh, markii shilkaasi uuna soo gaadhay warbixintiisu si deg dega ayaan uga gaashaamanay, annaga oo waxa weeyaan shaqaale weynaha caafimaadka diyaarinay ambalaaskii, goobtaasna aan ku tagnay team emergency oon anigu hogaaminayay. Dhammaantaya waanu ka wada qeyb qaadanay. Waxa weeyaan dhaawacana waxaa ilaa imika lagula tacaalayaa cusbitaalka weyne magaalada Burco. Laba fariimood un baan dirayaa. Laba fariimood dirayaa waxa weeye, mid waxaan u dirayaa dadka gaadiidka ee waxa weeye laamiga maraya, midna waxaan u dirayaa dadka deegaanka u kala dhexeeya Shiikh iyo Burco, kaasoo ay labada fariimood kala yihiin. Darawalinta iyaga waxaan leeyahay ama dadka mas-uuliyaha baabuurta wada, maadaama waxa weeye waxay sidaan dad ay yihiin, in xawaaraha gaadhiga ay ku kaxaynayaan ay waxayeyaan ay yareeyaan oo ay kolba marxaladda iyo xaaladda iyo meesha ay marayaan ay ku xisaabtamaan. Deegaankan wadada ay marto toplineka weyn ee Burco iyo Shiikh looga kala gudbo waa deegaan ballaadhan. Deegaanka ballaadhan waxaa ku nool dad iyo xoolaba way ku nool yihiin. Waxa weeyaan dad iyo xoolahaasi waddada dhinaceediba way joogaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in uu qofka gaadhiga wada taxadir uu ku daro markuu magaalooyinka dhex marayo iyo meelaha xoola ay dadka ku nool yihiin ku badan yihiin markay maraayo. Sababta waxa weeye darawalku haddii uu ku kaxeeyo xawaare weyn ama xawaare sare, waxaa kusoo bixi kara neef xoolaha waddada ka tallaabaya, waxaa kusoo bixi kara oo la kulmi kara ciyaal yaryar ama dad waddada maraya, maadaama meeshu dhir iyo ay leedahay gaa badan. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa wax kasta oo ay ku arkaan oo shil dhacayo deegaanka ay ku arkaan inay nala soo socodsiiyaan, ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeye qeybta amniga.